Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa shir gudoomiyay shir u dhexeeyay wasaaradda iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Shirkaas oo looga hadlayay arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle iyo iska warqabka labada dhinac. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa ka hadlay ujeedka kulankan.
Caasimadda Hirshabelle yimid, annagoo maaragtay ka wada shirnay ama aan iska wareysanay sidii wada shaqeynta bulshadan qeybaheeda kala duwan laysu waafaji lahay, gaar ahaan wasaaradda beeraha oo ugu xoog badan howlaha ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinkan la teedsan webiga, iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinkaba si laysu waafaji lahay ayaan ka wada yeelanay kulan ku saabsan arrinkaas. Aada iyo aada waan soo dhaweyneynaa wasiirkana maaragtay fikirka wanaagsan iyo aragtida shaqooyinka in la iswaafajiyo ah oo noo keenay, waa aadan u soo dhaweyneynaa, waana wax loo baahan yahay, bulshadana ay wax uga hagaagi karaan, systemkana uu ku hagaagi karo. Waxaa sida badan jiro barnaamijyada ku saabsan maaragtay ama webigan ama beeraha howlaha ku saabsan oo laga shaqeeyo wax badan oo waxaa ka jiro qaabdarraa. Waxaan rajeynaynaa inay arrimahaas badan ay meesha ka baxaan haddii maamulka ilaa heer gobol iyo heer degme, heer tuulo iyo wasaaraddaba intaas ay isku waafaqaan, shaqayntooda ay isku waafaqdo. Waxaan rajeynaynaa waxa qaldan oo sida qaldan warbixinta u gudbihaya ama sida qaldan maaragtay shaqooyinka u raadihayo inay meesha ka bixi doonaan, shaqaduna ay noqon doonto shaqo wanaagsan oo ka bilaabato.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qudhiisa sharaxay kulankan iyo ujeedada laga lahaa.
Bacdalsalaan, maanta waxaan isugu nimid shir halkan, anigoo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Waxaa nagula jiro, nagu weheliyey guddoomiyaha degmada oo asagana brograamka noogu jiray, hase yeeshee shaqo awgeed ayuu waxa uu aaday meeshan buqtatan Moyko inuu xoogaa kormeer iyo howlo inuu soo fiiriyo. Wax kale maaha, waxaanu ka shirayna waxay tahay sidii aanu u wada shaqayn lahayn oo shaqada wasaaradda, gobolka, degmada iyo heer tuulo loo mideyn lahaa. Waanu isku afgaranay siduu guddoomiyaha hadda uu ku hadlayey. Waa run waaye, wasaaraddu waa wasaaraddu waaye. Wasaaraddu waxay shaqada kala dhexaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe, xataa Hiiraan, degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda. Maxaa jira, wasaaraddan arrimaha ay hawsheeda ay tahay waa beero iyo waraab iyo biyaha. Haddii aanan isku xirnayn dadka tuulada ee aan wax laga weydiinaynin webiyadii iyo beerihii iyo sida ay wax u rabaan, aanan report laga helin, aysan degmada siinin, degmada gobolka aysan siinin, gobolka iyo wasaaraddina aysan isku xirnayn, waxba noo qabsoomi maayaan.
Yuusuf Abuubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.